Brofesor, waan ku hambalyaynayaa. Ramadaan kariim. Horta adiga iyo saaxiibkaaba waxaan ini leeyahay, war jaanis wanaagsan oo badbaado aad haysaan. Hadafkii iyo himiladii waxaa la odhanayaa hadhowta, waxaa la odhan doonaa warafqa luxsusow ku shalay brofeseerka ku sheegayay fanaankaa la odhan doonaa. Dee Axmedow, anu kaalintaa kaa doonayey xalan kaa arkayey. Somalilandna laguguma haysan karo. Somaliland hadday cidi yeelatay, xaafadi yeelato, dee adeer magac kalaan la baxaynaa ee dee innagaa iskaga iman doonee, laakiin waajibaadkii ummadda kaa saarnaayeen anna kaa rabay iyaad socotaa, waan kugu hambalyaynaya. Waxaan halkana ninka la idhaahdo Xildhibaan Nacnac. Xildhibaan Nacnacow, ninku hadduu 90 gaadho, malaa'igtu intay iska fadhiisato, eeg hadda, malaa'igtu intay ka rawaxdo, maogtahay, 40 jirkiisii waxay u qori jirtay unbay u qortaa. Hadday shar u qori jirtay, sharkii unbay u qortaa. Haddii khayr ay u qori jirtayna, khayrkii unbay u qortaa. Nacnacow, adiga qoraalka malaa'igtu, malaa'igtii qoraalkii malaa'igtii ku qoraysaa ku karahdayba. Adiga xukuumaddii hore fanaan baad ka ahaydoo waan ku ogaa oo inaad moogtahay dee kolley meel baan kugu yar calaamayn jirno. Laxanka weliba laxanka haweenka aad u taqaanay xukuumaddii hore, gitaarka haweenka iyaad aad u taqaanay xukuumaddii Siiraaya ee Kulmiyuun ahayd. Tanina ma mujaahid baad ka noqonaysaa? Waxaan Isaaq ahayn u hanjaba miyaad u noqonaysaa? Nacnacow, waxaan kaa yeeli doona maaha, waxaan u dul qaadan doonana maaha. Somalilandna amba waa la wada yeelanoo Dir iyo Daarood, Soomaali Maxamed eedhe wixii Ilaahay dee Somalilander waa dhulkii Soomaaliyeed, landris waa loo sinaani. Amba wax yarood leedaho deed aw beesha Isaaq leedahay buu noqonaya. Waxay beesha Isaaq leedahay ayay noqon. Taasi waa taa, waa brofeseerka sidaasaan loogu sheegin karin Somaliland. Brofesor, anoo adoo cid u shaqaynaya weli ma hayno, laakiin waxaan ka dareemaynaa hadalladaada in xalay iyo habeenadan waxaan u arkaa noloshii shacabka nin tabayaan ku arkay. Waan kaa raalli gelinayaa, bolojiis baa kaa sinaya hadalkayga horena. Halkaa ka wad nolosha ummaddan Somaliland ku noolina. Adeer, Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooday taallaa run haddii la doonayo. Halkaa ka baadh weliba. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Taasi waa taa. Ta kale waa 18-ka May. 18-ka May ma Somalilandarnimada inoo haysaa dhulkii Soomaaliyeed ee waqooyigii Soomaaliyeed ee Ingiriiska inoo haysaa, mise adeer waa wax yaroo horta wax yaroo moogtahay baanba yaroo tumaynaba? Anu waxaan u arkaa 18-kii May mar haddii dadka loogu hanjabayo amba lagu xidhayo inay baanba yaroo aan samaysanay ay tahay. Wax yaroo samaysina caalamkuma socdo. Ummaddu waxbay samaysataa, wayna u sinaataa. Han samaysanay ma loo siman yahay? Waxaad caddaysay oo xukuumaddii maanta aan Kulmiyeen anugu ka tirsanaa, anugu Kulmiyaanahay, laakiin waxaa ma qarsado. Xukuumaddii Kulmiyeen ka tirsanaayey markay xildhibaankii xidhay, muxuu ahaa, xildhibaan Dhako markay xidhay, waxaan u arkay wax xaafadi leedahay. Dee adeer, 18-ka May hadduu Isaaq leeyahay, annagu Isaaq ma nihin dee, Dhakana Isaaq maaha. Somaliland laakiin waa wax la wada leeyahay. Haddii aad ku dabaqdaan Somaliland iyo 18-ka May, beesha dhexaay amba beesha Isaaqee abtiyaalada aan la hadlay, anugu saaka waxba ma qarinayo. Haddii aad isku dabaqteen, waan kala goosanaynaa adeer. Annagu 18-ka May iyo Somaliland isku doorsan mayno. Marka waxaan inii sheegayaa, nin duda iyo nin diida ba Somaliland waa Somaliland, waana dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriiskii. Dee ni anu horaan idhi maanu wala qarafo tagnaa Carabta gobollo. Waxaan nahay gobolkii waqooyi ee Ingiriiskiio waan kala go'nay. War ma inaan Carabta wala qarafo tagnaa doonaysa nin walba NGO yar samaysto?
Dee adeer inaga daaya, waxaan ka daaya dadka baanbayda in badan baan soo garaacnay, runtaan isku sheegno. Asalaamu calaykum. Xaaladdu waxay taallaa Soomaali afkana Ilaahay ma bedelayo, diirka iyo diintana waa mid adeer, max bedelayna maaha, laakiin baanbayda yar waan ku daalnay, inaga daaya, saqafka way dhaafi weydi. Dee Muuse inaad u dhaafin doonto mooyaan. Laakiin tacsiidinayaa Xaaji Cabdiwaraabe marxuumka, Allah u naxariisto, waa xubin adag oo cadaalad ahayd baa Isaaq gebigiisa baanu taasan cadaalad u aqaanee, Allah u naxariisto marxuumka. Waxaan ka tacseedaynayaa intii ka hadhay iyo ehelayadii iyo qaraabadii iyo ugu horeeyo Xaaji Oday Cabdiwaraabe. Kolley ilma Cabdi ma soo koobi karaya, ninkaan aqaanu baa hoggaan uga dhigayaa. Waxaan ka tacsiidinaya inuu samir baa Ilaah ka siiyo marxuumka, xaajigana Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo oo moogtahay Ilaahay dee Ilaahay qaabilaadiisa siiyo, Ilaahay buu hortegey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaggama soo jeesaa saaseen qanoona.
Xagga ugu jirsan aniga.